Kadib markii ay ahaanteen horyaalka kubadda cagta ee gobolka Awdal, koobkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxaa isa soo taraysa martiqaadyo kala duwan ay ka helayaan bulshada qaybaheega kala duwan. Martiqaadkaasi oo iskugu kala jirta casho sharaf iyo ballanqaadyo loo samaynayo xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Habeenkii xalayto hoteelka Ra'iis ee magaalada Boorama waxaa ka dhacday munaasibad casho sharaf ah oo ay ku maamuuseen xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, waxaana martiqaadkaasi u fidiyey xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal xarunta shaqada dhalinta Boorama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Job Center. Horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xarunta shaqada dhalinta Boorama, Brofesor Ismaaciil Miicaad, waxuuna hambeliyeeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal guushii fiicnayd ay ka soo hooyeen koobkii gobolada Somaliland ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxuuna sheegay.
Oo xarunta tababarada iyo shaqa abuurka ee Boorama, dhalinta Boorama ama Boorama Youth Job Center ay idiin soo qabanqaabisay. Waxaan idinka mahad celinaynaa aqbalaadda aada soo aqbasheen martiqaadkii aan idiin fidinay. Dhammaantiinba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan jeclaysanay farxadda aada soo hoyseen oo iyaday jireen dad fara badan oo hortiin kubad soo ciyaari jiray oo gobolka ka socday oo kaalmo kala duwan soo galay, ilaa dowladdii hore, ilaa dowladdan hadda joogta, ilaa dalka Soomaaliya intii ay jireen oo dhan kaalmo kala duwan kusoo jiray. Haddana intaan xusuusto ma aysan jirin team koob national ah ama waddanka dhan ah soo xereeyey oo soo hooyey. Marka taa waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dabcan marar badan baan ka fiirsanay xafladdan caawa aan wada joogno. Waxaan is nidhi casho keliya oo la sameeyaay uma qalanto, kumana habboona akhyaarta. Casho badan oo la soo conan malayna ilaa Hargeysa Soomaalida. Okay, haddana waxaan is weydiinay, ma inaad ka aamustaan marka oo idaan tallaabada qaadin baa la qaatay, mise ugu yaraan inaad farxaddii horta aada wadaagtaan? Taasaan marka door bidnay, saasaan idinku yeernay.
Khuburada sboortiska uu hogaaminayo Sabaroon Cabdilaahi Cilmi, iskudugaha dhalinta ciyaaraha ee gobolka Awdal, oo iyakuna hadallada iskaga kala dambeeyey, ayaa iyagu dhankooda waxay tibaaxeen.
Waa siduu walaalkiin ka dhawaajiye, hawshan iyada ah waxay ahayd hawl markaan bilaabaynay tababarka isaga ah aada iyo aad u cuslayd. Xilkaana waxaa noo idmaday walaalkeen guddoomiyaha Samaroon, anigii walaalkee tababaraha Xasan Maxamed Colhaye, Xasan Abdiiq. Maalinta xilka noola dhiibayay runtii aad bay noola weyneyd oon lahayn xilkan baad maanta gacanta ku dhigteen. Runtii xilku sidiisaba wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan. Waxaan
Qaadanaya ubadkeenaasi hedel baa soo galay, wayna muujiyeen. Waxaa lanooga baahaya hadda, walaalayaal, inaguna inaan caawino oo aynu garab galno oo sidaa dhalinyartu u xasuusanayso ay xukuumadda iyo dhammaan dadka mataqaanaa baacimusharka ah ee baasha xagga dambe ku gelinayaay inay ubadku wadageliyaan. Waxaan idiin bishaarinayaa, haddii isboortigaa la waayo, run baan idiin sheegaynaa, haddii isboortigaa la waayo meheradaha magaalada nasan dooni maayaan. Waad ogaadeen waxayna soo maray, kooxaa jiray, waxaasaa jiray. Marka imika waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Inanka baacimusharka inuu wax bixiyaay isagay dan u tahay, nasan maayo. Waa fariin aan dib ula gabanayn. Marka qolada baacimusharku dhagaha noo furaan, dhalinyarta ha tixgeliyeen, ha ku daydeen dhalinyartaa yaryar ee maanta soo koraysa, oo run ahaantii aan ogahay sidaan haweenkii horeba ugu aragnay ay dhahdeen biilka iyagii maanta waxyaabahaasaan usoo joognay, biilkii maanta carruurta faatixaysaan nidhi. Odayga waxaan wax kaga qaaday diiqan muxuu ahaa ayaa liiga baahan yahay. Waxaa hubaala profeseerku maanta inuu hadda mataqaanaa, maadaama urur cusub uu yahay ama NGO cusub uu yahay, inuu masaariiftii ubadkiisa mataqaanaa qeyr ahaan uu nagula qiirooday. Marka waxaa loo baahan yahay.
Inta jeebka wuxuu kala hadhayaani.
Maanta isku duwaha iyo Ismaaciil noo fidiyey, sababtoo iyaga ayaa qaali nagu ah. Martabaday soo gaadhsiiyeenna koley iyo gobolka sumcaddii usoo hooyeenna waa wax meel walba lagu faanayo oo maanta cid kasta lala faanayo, cid kastana mataqaanaa markaan hortagno maanta aada odhanayso macnaa koobkii Somaliland wuxuu yaallaa gobolkii Awdal. Koley aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya isku duwaha gobolka, Professor Ismaaciil, iyo dhammaan dhalinyarta kale iyo aqoon-yahanka iyagana nagala soo qayb galay xafladda. Intaa markaan ka yimaado, kolley waxaan caawa iskugu nimadnay waa wax ma horena aan usoo marnay, aanan nagu cusbayn, waa inaan nidhaano xulkii gobolka Awdal oon caawa la cashaynayno inaan hambalay nidhaano. Taasina anigu waxay farxadda iigu dambeysay maalintii soo dhaweyntii, markaan arkay malaayiinta qof ee reer Awdal ee u soo baxay xulkaasi, inaan dabadood hambala yidhaahdo weliba aad baan uga qajilaya, laakiin haddana waxaan leeyahay.
Iyo gebagabadii, Brofesor Ismaaciil Miicaad iyo sidoo kale iskudugaha dhalinta ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, Sabaroon Cabdilaahi Cilmi, oo munaasabadaasi soo gunaanaday ayaa fariimo kala duwan u diray qurbajoodka iyo qolqoljoodka, waxayna u dhaceen.
Sanadlaha ah ama labadii sanaba mar la qabanayo, laakiin barnaamijyo kale inaan u samayno, wadannada inagu hareeraysan aan geyno, saddexdaa qayboodba runtii. Orodadii December iminka insha Allah barnaamij baa u jira. Labada kalena inaan u howlgalno sidii aan u geyn lahay wadannada jaarka waan u howlgali doonaa insha Allah. Iminkadaa Khamiista soo socota taasaa mudan in la sheego, waxaa jirta game kubadda cagta u diyaarsan oo koox ka timid Australia ay la ciyaari doonaan, inkastoo garoonkeeni ay hagaaji ku socoto oo la hagaajinayo, Hargeysana ay hirgeli weyday, laakiin qorshaan ku keennay in Gabiley lagu ciyaaro, waayo Gabiley waa gobolkeennii oo kale. Dee marka ciyaaro ay noqotiyo bax isboortina gobollaba ma kala runtii, dadku waa dad waa walaalaa, siyaasadda dadka kala kaxaysa oo siyaasiga runtii marar badan horena waan sheegno, siyaasiyiintu garoonadooda ha ka ciyaaraan baan nidhi siyaasadeed, laakiin isboortiga iyo bahda isboort.
Aad bay u farxayeen. Baaqaan u dirayna waxaa weeye farxaddii inay beddelkeedii soo badaan, farxaddii inay beddelkeedii soo diraan, farxaddii inay la kaashadaan oo la qayb qaataan dhalinyartaasi dhiirigelinta ay ku habbooneed inay kala qayb galaan. Waxaan xaggan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala hadda laga bilaabo sidii akhyaartaa wixii lagu.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ahayd mid jawi degan, islamarkaasina xarunta shaqada dhalinta Boorama ay ku garab istaagi lahaayeen dhalinyarada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal guushii fiicnayd ay ka soo ooyeen koobkii gobolada Somaliland. Munaasabadaasi ayaa ku soo dhammaatay mid ay farxadi ku dheehan tahay. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.